Dhakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurkujirta, ayaa ummadda muslimiinta waxa ugu hambaliyey dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhakhtarka oo dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka doonaya inay la kulmaan inay soo gaari karaan xilli walba isbitaalkiisa oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Dhakhtarka ayaa dhinaca kale waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey adeegyada laga heli karo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ayaa noo bilowday. Ilaahay khayrkiisa na soo aadiyo annagoo dhan sanadkan sanadkiisna annagoo barwaaqaysan oo nabad qabno oo caafimaad qabno Ilaahay ha isku keen kulmiyo ayaan leeyahay. Soomaaliya meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Markaas kadib waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka Kenya in aniga waqti xaadir aan kusoo noqday magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, International Hospital and General Clinic ama International Hospital ayaan leeyahay ayaan joogaa. Kusoo dhowaada qof allaala qofkii danaynaya. Cisbitaalkayna waxaa laga helaa khalitaanada kala nuuca ah. Waxaa laga helaa, maxaa la yidhahdaa, dhalmadiiba aan ka maqnayn, meeshii lagu dhalayay ayaa meesha ka maqnayn, meesha STU HDU mataqaanaa ayaanan ka maqnayn oo emergency-ga ah. Waxaan ka maqnayn caruurtii ayaan meesha ka maqnayn. Waxaan meesha ka maqnayn bukaan socod, bukaan jiif. Waxaan hadda soo zaa'idnay oo keennay qalab lagu fiiriyo 24 saacadood dhiig karka lagu fiiriyo, qalab kale mataqaanaa lagu fiiriyo ma aragtii 24 saac wadnahaaga inuu dhib qabo iyo in kale, ECG aa la yihahdaa, 24 hours ECG, 24 hours PP ayaan kusoo kordhinay noo yaala. Waxaa kaloo noo yaala bahal makiino aan dibadda ka keennay, aan laga helinba Nairobi, ay wax laga helaaba aniga aan ilaa hadda ogahay hal meel keliya in laga helo, caloosha lagu dhaqo ayaan keennay. Marka intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay horta ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, reer Kenya, reer meel kasta aad joogtaan, ha u daymo la'aanina. Anigaa dibadda ka imid, dhakhtar dibadda ka yimid oo afkaaga kugu fahmayo, adiga aan loo baahnayn in lagu tarjimo, afkaaga hooyo aad wax walba ugu sheegan karto lama heli karo, sida loo helaa way adag tahay. Marka kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Aweys International Hospital.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.